Sheekaysataa haya Bisle magaala su-aalaa ku weydiinaya haddaan even Bisle horta magaalaa Bisle.
Waa wiil Soomaaliyeed.
So wiil Soomaaliyeed maaha. Maxaa ka gala Bisle asaga? Sug bal candaay, bal Bisle maxaa kaa gala adiga?
Waa wiil Soomaaliyeed.
Maxaa yaa ii taqaanaa aniga? Tiimkaaga ma ihi, isku tiim manihin, isku wax manihin. Yaa waa lagula orday geri koombaa dalaq lagugu siiye. Geri koombaha aad dalaq igu siiseen bartaa ma iiga hartaan, ma iska adkaysataan? Qolaa lagaa soo daba furanaya, fiyuskiyaab ku galabo inta qolka dhaafa keliya qofka dadaa karlaadaa ka waran. Qola inta lagaa soo daba furto aa lagu falanqaynayaa. Aniga naag 20 jira ah kow dheh, feeruhu intaa la fac yihiin, maskaxdeedii garaadkeedana shaqaynaya. TikTok anaa kuu sheegaya, waa xira waana demiya. Hadda daraamadaa raba inta keeno baan dadka geliyaa. Hadda run kuu sheegayaaye, cidna ma caayo, Soomaali kalena kuma aflagaadoodo, qabiilna ma caayo. Aniga Ilaaha murti iyo taalantina siiye. Waa diidantaha hadde naag dhaqdhaqaaqaysaa diidantahay, waa diidantahay hadde naag kugu heeb sheeganaysa oo dhaqdhaqaaqaysa ayaa diidantahay hadda kuu sheegaya.
Uusan asagu maamulayn. Allah.
Yuu maamulayaa? Yuu maamuli karaa qofkaa sacsaca oo dhareer ka daadanaya? Na yuu maamuli karaa? Ma ii sheegi kartaa?
No one.
Naani duca hooyadaya meeshaan ku fadhiyaa. Cid aan habaar iyo duca uga baahana oo kaleeto ma jirto. Cid aan habaar iyo duca uga baahanahay iyo hiil kaleeto ma jirto. Hadda kuu sheegayaye, qofa uga baahanahay inaysan jirin. 20 jir lagu soo daystay social mediaha ani marba dhinac baa ka gelayahan ku ir, marba dhinac. Ma fahmaysaa? Islaan xunoo GB oo qolay soo furata aniga iyo aafay karin, oday xunoo meesha ka rafaadayo oo caaleh aan mataqaanaaye ii sheeg aniga waxba mataqaanaaye ii sheeg ii dhimi karin. Wallaahi bilaahi, hadda dadka aniga igu xiran, shacabka, tiimkayga, taageerayaashayda ma ahan dee anigu dadka taageero igu xiran keliya ma ahan dee aniga qabiilkaa kasoo jeeda keliya ma, Soomaali weyn oo dhan baa u dhexeeya. Hadda kuu sheegayay, naag 20 jiroo single baan ahay, Soomaali weyn oo dhan baa u dhexeeya, ciddii calaf ii galaana u dhexeeya. Waxba yaalin qalad yaalin ka fahansiini. Habar Gidirta ma xuma. Hadda inii sheegayaay, afar qof oo dhimatay oo urtay oo asaasaqday baa TikTok ku matasha. Hadda inii sheegayaay, dad badanoo waxaa arkay dhahaya wiilkaas baa loo diidan yaho, looga daba ordaya. No, odayaasha ayaga isla kay rabe. Ma maqlaysid?
Sida saxda ah, sida saxda ah.
Saxda eh, odayaasha ayaga isla kay rabe. Odayaasha ayagaa rabay inay aniga qololkooda igu shitaan. Odayaasha ayagaa ka xumaay daraamadan iyo waxaa meesha ka socday iyo viewskan, ummadan saan mataqaanaa u baashaalayso u faraxsan, ayagaa ka xumaay. Ilaahayow, haddaa been sheegayo, koobka biyaha inta hadda soo qaato igu dilaan ku dheh. Waa haddaa qof muslimna way aaminaysa, wallaahi oo bilah oo tallaahi. Waree anaga hataa mayg qaadanayno, bal waxay ku doodaya, bal maxay ku doodayaan? Bal markii la weydiiyo maxaa ku haysatiin markii la dhaho, bal waxay ku doodayaan kaala sheeg. Even naagaha jibiyaasha qolalka u furan waxay ku doodayaan ha sheegaan. Bal wax nahle bal meeshaa soo saaraan. Bislay la sheekaysatay, Bisle, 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 Bislaha magaala maanu Soomaali ahayn. Gabar kastoo Habar Gidira anaa hadda inii sheegaye, yaa qalad, yaa qalad wiilasha gayaankiina yaa qalad linka fahansiinin. Soomaalinimada islaamnimada ku dhinta. Of course qabiilka litacaarafu waaye, problem ma jiro, laakiinse yaana calafkiina laydin seejinin walaalayaal. Afar oday oo soo dhalma goysay oo waxaan ku dhahay mataqaanaaye ii sheeg.
99 naagood oo kala duwan soo
oo 99 naagood oo 10 100 cunug oo kala duwan kasoo dhaleen, yaa yay ummadda in ku dirin. Problem ma jiro. Qabiilkaaga laabta ka ogsoonow, cid kaa qasbaysa ama cid kaa riixaysa ma jirto. At the end of the day, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Aniga halkaa waxaan maanta waxaa dhaar uga marayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku taag jamac, Ilaahay rabbi raxmaan oo maalinta aakhiro iyo cadaab intaan social media ku jiro haddaan qof qabiil ugu eexdo, aniga bili-aadan weji kama diyaarsado abaayo. Ilaahayga abuurto inaan weji ka diyaarsado yaa unba aniga wax kasta iiga fiican.
Iyo inaad taada ku socotid.
Haa, aniga looma taliyaan, ma fahant? Looma taliyaan. Hadda kuu sheegaya, aniga qof aan qabiil ugu eexanaya ma jirto. Qof walbo Soomaali aniga waa ii Soomaali, ma fahmaysaa? Yaa waa ogahay aniga inaan naag Habar Gidir ahay, I know, laakiinse doodoodii, murankoodii, qayladoodaa bateen, bowsa iska gelinaynaa. Marka halkaa hanuugu jiraan.
Ma xuma Habargidirtoo dhan, ma xuma. Afar oday baa matasha iyo afar naagoo qoyan oo saa mataqaanaaye oo kabaqaadyaal ka daba eh. Intaas unbaa meesha mataqaanaa iska daba meemeereysanaysa. Dadkii fiicnaadii walaal waxba ma haystaan. Rumal wixii xumaaya gifter laga dhigay.
Ama maba joogaanba TikTok.
Ma fahantay?
Ma yaqaanaan.
Ma fahantay? Marka ii sheeg, maxaa la dhahaaye, waxaa iska iloobayaa tol lagugu dirin iyo ma jirto. Anigoo kuu sheegay, aniga hadafkayga iyo mowqifkayga lama bedelo. Soomaali waa Soomaali, okay? Haddaa mataqaanaaye ii sheeg qabiil iyo waxaa aaminsan tahay, dee meelaha qabiilka lagu aamino marka hore aad, laakiin marka ani ii imaanaysid, qof qaran adoo ah ii imaaw.
Mid baa kuu sheegayaa. Give me a time aan ku hadlo anigana.
Sax.
Mid baa kuu sheegayaa, fartaay markaa shalay TikToka aa samaysanaysay, qabiil kuu soo furay ma jiro. Qabiilku yidhi fartaay kaala caan noqo ma jiro. Adigaa telefoonkaga qaatay, TikToka adigaa furtay. Sababo badan bay dadku ku joogaan. Kuwa meel bay ku qaataan oo lacagay ku cunaan, kuwa geemam caadiya ay ku aamusan cidna caayin baa malaayiin lagu dhuftaa. Ayakoo hees heesa. Qof wadaad ah meeshaan ma soo galo. Anaan wadaad ahayn, adaan wadaad ahayn. Kan hadda adiga kugu eedaynaya farta nin bay la sheekaysatay oo fiidiyo yacni dee isla
Xaq uma lahan, xaq uma lahan, waxaas xaq uma lahan.
Kan adiga kugu eedaynaya naaga dhaqan xun, faamiligii dhaqanka xumaa oo bisla.
Abaayo, joog, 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 aa ku ceshta Salmo, iska dhaaf. Kor uga bax. Kor uga bax, abaayo.
Buu asaga support garaynaya.
Waxaasaa diidanahay, no, kor uga bax. Waxaasaaba diidanahay. Ma fahmayaan dadka qaar meesha qofka lagala dagaalamaya iyo meesha waxa u socdaan ma fahmayaan, moogta?
Exactly, ha.
Wallahi ma fahmayaan.
Asaga yacni dhaqan xumada wuu support garaynaya, laakiin adiga wuxuu ku haystaa yacni ma ka
Iska daa, waxaa dhintay iska ilow, waa ujeedaa. Na waa cadowgaaga, cadowgaaga miyaa rabtaa inuu ku faaniyo? De waa cadowgaaga dee.
Mideeda kale maanta waxaa kaaga xumaan lahayd adigoo maaragtay Africa jooga oo
Afrika haddaad joogi lahayna nolosha ugu fiican oo ku noolaa lahay. Aabaya ii 20 jira, soo moogi.
Ha, may, laakiin sideedaba dhalinyaro waxaa jirta abaa macan sidaadoo kale yacni lagu diro oo Africa joogtaa baa joogta. Maaha in aabaha waa ogahay in aabaha dibad ku jira ku jooge, laakiin waxaa ka hadlayaa dhalinyaro adigoo kale ah oo sidaadoo kale loo cuna qabateeyey baa jirta oo loo diiday xitaa in hal ubaxa loo diro oo abaa Africa ku nool way kaa daran yihiin, soo ma ogid abaayo?
Dhegeysa abaayo, anaga ubaxyo gaajo uma qabno, kow dheh. Waxaan mataqaanaaye ii sheeg, waa iska war adiga dadka meesha ka dagaalamaya ma fahmaysid. Adiga odagaa meeshuu ka dagaalamayo ma fahmi kartid. Waa dhiiqadii, disgustingkii, dheertigii oo socdo dhar loo soo geliyey. Wuxuu intaa TikTok ku joogo isku maaweeliye, mataqaanaa? Wuxuu isku maaweeliyaa, wuxuu soo saaranaya labadoo qof, saddexdoo qof, 50koo doolara loo diraya, hay adigo ku soo
Bible iyo waxaa loogu diraa iyo bahalkii ku soco.
Maya, maya, waxaa leeyahay saan saan waay, kidaa waaye, 50koo doolar, 30koo doolara loo dirayaa. Kadib markaasuu leeyahay aniga dadka caawiya. Dee annagana waa caawinaynaa as soon as possible. Bal waa arkaynaa, bal midkii caawinaad fiicnaada arkaynaa. Sixirka aad dadka qaar ku duduugatan wuu soo furfurmayaa, don't worry.
Exact.
Haa, niman 20 jire, niman 20 jire ah oo waxaan ku idhi yaa saasaa ku dhahay magaca tulkooda u ilaaliya baa soo baxaya, don't worry. Wax odayaasha daadaalay oo hoosta ku haysatid, nothing, they are nothing, nothing.
Mideeda kale ma ogtahay inuu dadka hadda fiiri inaan dad magacaabaan diidanahay, kan madaxweynaha layna kugu sheegayay dee asagaa ma garanaysaa ee lacagtiisii uu siiyey, asagaa cimaamadkii
Waxa jibiyada kor uga bax, dhegeyso.
Asagaa lacagta siiyey, soo marka hadduu ku dhaho halkaa ha tegin, ku khasbaya inuusan tegin. Taas waaye abaayo, anaa kuu sheegay.
Anaga hadda 2025-ka ku jirnaa, sida caadada ahayd, new drama is coming soon. Gilgilidu waa sii badanaysaa. Hay ciddii ka xumaa laheeda la iska rabaa hadde. Naasha gaaban aqliga la gaaban tahay.
Hadda diyaaradda kacaysa.
Anaga qabyada dadkaa degnaa ya ee anaga meytida geedka kalama soo baxno, xaaraam calayk.
Sida Sharma Boy waxaa tirahdaa hadda diyaaraddu kacaysaa.
Sugaa daartee.
Wallahi bilaa talaa ku dhaga hadal, hadda diyaaraddu kacaysaa saaxiib.
Hadda diyaaradda kacaysa. Diyaaradda hadday kacaysa, waxaa liisoo qorayaa free waaq waaq.
Laismaba gaarin dee.
Suga, haddaa gelaynaa. Free Waaq Waaqaa lii soo qoraya. Guys, maxaa ka wadeen free Waaq Waaq?